Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Cabdilaahi Cabdi Xaaji Cumar Cabdilaahi Jawaan, horena usoo noqday guddoomiye ku-xigeen komishinar, oo maanta qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa ka hadlay wararka sheegaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diiday warqadii codsiga ahayd ee xusbiga UCID kaga codsanayay inaanay aqbalin iscasilaadii dhowaan uu ku dhawaaqay xubintii xusbigaasi usoo xulatay komishanka doorashooyinka. Siyaasiga ayaa hoosta ka xariiqay in madaxweynuhu xaq u leeyahay inuu diido iyo inuu aqbalo iscasilaadaasi. Waxaanu sheegay in haddii madaxweynuhu uu aqbalo iscasilaada xubintaasi, ay xusbiga UCID u bannaan tahay inay waqti xaadirkani soo xushaan xubintii kale ay ku bedeli lahayn xubintaasi.
Golahan toddobada xubnood waxay u dhigmaan markay ay isku duuban yihiin golaha wasiiradoo kale xeerku soo dhigaya, qof qofna waxay u dhigmaan xil wasiir. Dhowrsanoonta wasiirku leeyahay ayay leeyihin toddobada xubnood. Marka waxa weeyaan cidda markaa digareetada ugu dambaysa magacaabaysa soo saarayso waa madaxweynaha. Marka resign gareeyo qofku uu ka tagana, madaxweynuhu horta dee xaq uma laha in isagu toos u soo xulo kulligood, inuu eriyana xaq uma leh, laakiin labadaba dariiqo kale ayuu waajibkiisa kaga gudan karaa. Markii qalad komishinku sameeyo, guddi buu magacaabaa, way baadhaan. Markay baadhaan waxay qalada ku wuxuu odhanayaa tallaabadaasaan doon laga qaaday, baarlamaan oo ansixiya. Baarlamaanka madaxweynaha ku raacay, markaasay final noqonaysaa. Hadday xubintu resign garayso, resignationkeeda waxay u qodaysaa digareetada ciddii soo saarto waa madaxweynaha. Madaxweynuhu qorayaa, uu leeyahay xilkii komishinka aanu hayay, ila meel kaloo ka sarraysaa ma jirto, ugu dib xisbiyeedii uguma noqonayo. Xisbigii markaa uma joogay, qarankuu joogaa ninku. De waxaan kuu sheegay, hadduu resign gareeyo qofku, ninka ka aqbali kara, haddaad meelun tiraa dee idaacadda aad ka sheegto waxa waan ka tegi ood ka tagto, dee waad ka tagtay. Laakiin haddii loo baahdo cid tiraa waan koo celiyey ama waan ka aqbalay, madaxweynuhu baa xaq leh, xisbi xaq uma leh. Xisbi waxa weye xaq u leeyahay inuu soo bedesho, xubin kala keeno. Waa inuu xubin kala soo xushaa, keena meesha kusoo buuxsada. Sharciyadda waa sidaa. Madaxweynuhu de hadduu ninkii resignationkiisii uu ku waafaqo inuu iska tagay, isna goostay, xisbigu waxay xaq u leeyihin inay nin kala keenaan.
Isagoo hadalkiisii wata, siyaasi Cabdilaahi Jawaan waxa uu sheegay in siyaasiyiinta Somaliland, gaar ahaan kuwa ku abtirsada xusbiyada dalka ka jira, aanay aqoon badan u lahayn arrimaha siyaasadda, isagoo fariimahooga tusaaleynana u diray.
Sharcigan samaysana waynu burburinayna. Marka runtii anu waan ka badheen, waxba kama qariyo, waxba nina ugu habran maayo, nina wax kaga dooni maayo. Laakiin ummad sharciga ilaalin weydey, dee waxay ali kitaab gurigiisa loo jeeda sayaxa laa baday. Sharciyaddii marka leexdo, muran iyo qayle iyo qabiil iyo qulunba wax waliba uu soo gelaya. Marka waxa weeyaha wanaagsan in ummaddu xeerka ay dhigatay ay ku dhaqanto. Haddii lagu dhaqmayo xeerku qalloocan yahayna, waa in la bedelaa. Laakiin waa qardajeex baa loo baxaya, dee waddadii waad ka baxday. Gaarigan haddaan highway ku socon, buurta u leexdo, miyuu soconaya? Soo geli maayo xas iyo dhagax iyo qori. Siyaasaddii dadkan ku shaqada haya dad bartay inta badan maaha, waa cilmi dhan oo la barto, waa political science bay qayb ka tahay siyaasaddu. Marka waxa weeyaan nimaan arag inanka yara soo suuqa iska xil baa lagu leeyahay, siyaasi baa lagu leeyahay. War xilkan lagu dhiibay siyaasi kuma noqonayso. You have to study, waa inaad barataa, jaamacadaa looga soo baxaa, kolejaa looga baxaa, seminaaraa la qaataa, markaasuu qofkii bislaanaya wixii fahmaya. Laakiin iminka haddii xil la yidhaa, markaas soo gasho shaar yar oo hebel xisbi baan ku jiraa, aba xil baa la yidhi siyaasi baanay, ma mar baa wasiir noqdo siyaasi baanay, dee ma tihid. Waa siyaasad oo cilmi loo nool barto, oo cilmiyada ka mid oo jaamacada looga soo baxo oo practical haddaad ku soo bilo, carruurnimada kusoo bilowdo, waad fahmaysaa oo waad dee kusoo korto oo waxaad practical u hayso ood garanayso. Marka waxa weeyaan nasiib waxyaalo badan baa haysto qalada oo aakhiritaanka laga gudbi doono.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in hadalkan hadda ka soo yeedhay siyaasi Cabdilaahi Jawaan uu kusoo beegmayo xilli hadalhayn badan ee ka taagneyd gudaha Somaliland wararka sheegaya madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu diiday fariintii codsiga ahayd ee xusbiga UCID uu diray ee ku aadaneyd xubintii iscasishay ee komishanka doorashooyinka cusub ay hore usoo magacaabeen. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdiraxmaan Gaceyro, wararka muqbahiya caalamiga Badda Cas 24 TV, Hargeysa.